Kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl.
Kulan wacno wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan. Barnaamijkan oo aan si gaar ah uga hadli doono, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku joogo wadanka Mareykanka iyo kulamada uu ilaa hadda la qaatay madaxda dowladda Mareykanka, waxyaabaha ay guud ahaan isku afgarteen iyo dib u soo celinta xiriirka aada moodo inuu sii xoogeysanaya tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya bishii May lagu doortay magaalada Muqdisho, in Maraykanku uu aada xoog u saarayo Soomaaliya iyo sidii xiriirkaas dib loogu xoojin lahaa. Barnaamijka, hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo, guud ahaan mowduucaas ayaanu ku lafaguri doonaa. Waxaa igala qaybgeli doono dad khabiiro ah oo si dhow iyo si fogba ula socda mowduucan. Waxaa ugu horeeya Professor ama Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bare Jaamacadda Muqdisho ah. Barnaamijka uu igala qaybgeli doonaa. Waxaa sidoo kale igala qaybgeli doona Cabdiraxmaan Sahal oo ah qoraa, saxafi hore, khabiir arrimaha amniga wax badan ka bartay ama arrimaha amniga ku takhasusay. Sidoo kale waxaa igala qaybgeli doona, hadduu Alla idmo, Suldaan Doctor Cabdisalaan Maxamuud Axmed oo isaguna ah qabiir arrimaha dib u heshiisiinta, muddo dheerna howlaha dib u heshiisiinta ka soo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti ku ah Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah cilmiga PhD ka diyaariyey cilmiga biyaha, isbeddelka cimilada, runtiina ah nin isaguna ah qoraa muddo dheer taariikhda Soomaaliya wax ka qorayay. Dhammaantiin marka hore annagoo idinkaga mahad celinayna runtii waktigiina iyo sidaad nooga aqbasheen fursaddan, soo dhawaada marka hore guud ahaan. Aada umahadsantihiin, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore inaan dooda guda galo iyo mowduuca aanu furitaanka barnaamijka idiin sheegay ee ku aadan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku joogo wadanka Maraykanka iyo ilaa hadda muhiimadda safarkaas uu u leeyahay Soomaaliya ama guud ahaan labada dowladood ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor, waa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, muhiimadda safarka madaxweynaha ee Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaalida naga daawanaysa dacalada dunida. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo maareynta TV-ga qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan agaasime Sharmaarke iyo Waran Cadde ama War Cadde, Sheekh Mustaf iyo saaxiibadii dakaatirada meeshaan fadhiisay, Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdisalaan iyo Doctor Sahl. Su-aasha aad weydiisay iyo muhiimaddu ay leedahay waxay tahay warqadan oo beebarkeer oo naloo dhiib hadday ku qoran tahay oo waxaa la leeyahay Soomaaliya inay tahay marka la joogo geopoliticska adduunyada, Soomaaliya inay tahay wadan ku yaala meel muhiima dunida uga yaala. Sidaasoo kaleeto arrintaani waxay booqashadaani ay haddana muhiim ku tahay arrimaha amniga iyo baahida ama abaaraha ka jira Soomaaliya iyo isu socodka iyo nabadgelyada biyo mareenka caalamiga ee Soomaaliya deganta. Marka arrintu qaarna dhinacna waxay qusaysaa annagayna qusaysaa oo booqashada Soomaaliya qusaysaa, dhinacna waxay qusaysaa Geeska Afrika iyo badda Carbeed oo aan degannahay, dhinacna waxay qusaysaa caalamkay qusaysaa. Waata koobaadee, sida aan ognahay, Soomaaliya waqti dheer waxay ahayd wadan oo fail state ama wadan oo guul dareystay, oo marna iyadoo aan magaca dowladdu ay jiro, magaca dowladda asoo jira ayay Soomaaliya waxay ahayd wadan guul dareysta, laanu magaca dowladnimada laguma qabanin, adeegii dadweynaha iyo danta loogama shaqaynayn, marna stateka maba jirinba. Hadda marka haddii la rabo in Soomaaliya dib loo soo celiyo stateka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya, waa in dunida dib loogu xiro. Marka duniduna waxay isugu tagtaa golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo xarunteedu tahay magaalada New York, oo ay dowladda Maraykanka oo islamarkaasna ah dowladda dunida ugu xooga weyn ay hoostagaraynayso. Marka in booqashadu ay marna ay tahay Soomaaliya reconnection loo sameynayo, systemka caalamka lagu xiraayo, marna dowladda ugu weyn adduunyada, gaar ahaan dowladda ugu weyn adduunyada, haddana hay-adaheeda kuwa ugu sii culus Sida wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ama Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda ama State Department ama White Houseka, security advisorska dowladda Maraykanka, arrimahaasoo dhan, yani hay-adahaasoo dhan inay danaynayaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Maraykanka, waxay ku tusinaysaa in ay jirto dhibaato ay tahay in si gaara loo eego, dhibaatooyinkaasoo qaybo kala duwan leh. Laakiin tusaale ahaan baahida dhibaatada jirta waxay tahay hadda oo yani abaaraha iyo gaajada jirta qayb kamida waa man-made oo gacanta bini'aadmiga lagu sameeyey. Hadda haddii cunto laga soo dejiyo dekada Muqdisho, maraakiib haddii la keeno, dadka baahan ee Soomaaliyeed looma geyn karo. Marka arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in marka lagu fiiriyo dhinac loo fiiriyo, xagga amniga laga eego, xagga bini'aadanimada laga eego, xagga environmentiga laga eego, oo dhinacyo badan laga eego ayuu u baahan yahay. Marka marna Soomaaliya ayaa la kala badbaadinaya, marna Soomaaliya dunida laga badbaadinaya, marna Soomaaliya ayaa dunida loo soo jeedinaya si Soomaaliya ay dunida usoo eegto, si Soomaaliya dib loogu dhiso. Sababta waxay tahay waxaa la iska ogyahay wadan dumay oo keligiis asagu intuu soo kacay isdhisa ma jiro. Taageero caalamiyan u baahana, beesha caalamkana waa ka tirsannahay. Istaraatiijiyaddu marka haddii aan soo aruuriyo waa state ka Soomaaliya oo lagu sameynayo reconnecting within the international system, haddii uu yahay governmental system iyo hadduu yahay non governmental system, leannu madaxweynuhu waxaa kaleeto shalay uu taga isagana bankiga adduunyada oo sida la ogyahay dhaqaalaha Soomaaliya ku sameynaya reconstruction. Marka waa bankiga adduunyada oo reconstruction, waa State Department oo foreign policy ah, waa Pentagon oo defense policy ah, waa White House oo diplomatic bargaining iyo connection ah. Marka waa comprehensive mataqaanaa visit mataqaanaa to the one of the mightiest country on the earth. Marka waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan rajaynaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Dr. Xasan. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Sahal oo khabiir amniga ah, qoraa, saxafi hore. Cabdiraxmaan, marka la fiiriyo Maraykanka inay muujiyaan taageero kii hore ka ballaaran dhanka dagaalka Al-Shabaab, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in booqashada madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu ku tegey Maraykanka in dib loo qiimeeyo. Midda koowaad, 5-tii sane lasoo dhaafay kaalinta ay Maraykanku ku lahaayeen Soomaaliya ama Geeska Africa, inta operationka qaabka u fuliyeen, operationkaas ma keenay in dhabarka laga jibiyo Al-Shabaab? Miyuu keenay in dhul la xoreeyo? Miyuu keenay interestigii Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Geeska Africa in la badbaadiyo? Jawaabtu waa maya. Yani Al-Shabaab waxay weerareen 2020-kii bishii January, waxay weerareen base military oo Maraykan ay Laami ku weerareen. Al-Shabaab waxay weerar ka geystaan si joogtaha Kenya. Al-Shabaab waxay weerareen oo welibana ay isku dayeen inay Ethiopia ay galaan. Yani Al-Shabaab waxaa weeyaan waxay la ogaaday in xataa dakhligoodii iyo dhaqaalahoodii inuu batay. Marka ikaada marka taa marka in la qiimeeyo oo marka idaaradii hore ee Maraykanka oo la oran karo waa idaaradii ugu badnayd ee weerara cirka ka fulisa Soomaaliya. Laakiin haddana ma keenin in dhulkaasoo dhan lagu soo celiyo, waayo dusha in laga garaaco xarumaha qaarkood ma keenayso in dalka la xoreeyo. Waxay u baahan tahay operation oo dhulkay u baahan tahay. Taartu waa mid. Midda kale labaad, in madaxweynuhu runtii uu xaqiijiyo in Soomaaliya ay saaxiib la tahay Maraykan, oo meesha shakiga laga saaro in ay Soomaaliya aaday xagga China ama Soomaaliya inay aadayso Ruushka. Arrintaa meesha in laga saaro, marka in ay Soomaaliya diyaar u tahay saaxiibtinimadii sii xoojiso. Laakiin waxaa meesha kaloo muhiim u ah oo aan I think uu madaxweynuhu soo bandhigi doonaa 15-ka sano ama laga soo bilaabo 2007-dii ilaa maanta aan joogno, way dagaalku u socdaa. Ciidamada AMISOM ATMIS loo bedelay. Waxaa weeyaan markii si loo fiiriyo, inagu waxaanu nahay 15 milyan. Markii la fiiriyo Ethiopia waa 115 milyan, Kenya sidoo kale over 40 milyan. Waxa lala dagaalamayo waxaa weeyaan waa 5,000 oo waxaan ka badnayn oo jabhada waaye. Maxaa marka fiiri waxaasoo dhan in la qiimeeyo oo la waxeeyo oo markaa la fahamsiiyo Maraykanka. Soomaaliya weli waxay u baahan tahay, weli mayna helin sida dowlad garab istaagta Ciraaq oo laga takhaluso Daacish ama Alqaacida. Marka waxaan u baahannahay marka
Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiiyey inaa ujeedkeeda aad u dhuxdo habka uu Soomaaliya u taageeri jiray Soomaaliya Maraykanka, hadda hab ka duwan haddii uu maaragtay diyaar u yahay Maraykanka, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxay tahay inay uga faa'iidayso?
Waxay ku xidhan Outcome kasoo baxaya booqashada iyo waxyaabaha madaxweynaha uu jeediyay ka mid tahay oo ahaa in iskaashi dhammaystiran oo labada dowladood dhex mara oo markaas si loo jebiyo argagixisada. Laakiin waxaan dib kugu celiyey waxyaabihii hore u dhacay ayaan dib kugu celiyey, laakiin waxaa muhiim aan ku sheegaya, muhiimadda waxay tahay falsafada oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab lagula dagaalamayo waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cusub, waxay u baahan tahay caqli cusub, waxay u baahan tahay in ay Soomaaliya saaxiib dhaba ay hesho. Halka ani argument waxaa igu jira weli shaki ay igu jira weli waxaa weeyaan international community, yes, waxay dhahaan annagaa dowladda dacmigeeda siina dhaqaalaha, annagaa ATMIS dhaqaalaha siina, laakiin why awooddan dhan loo dhaqaajin layahay? Why hadda annagaan oga sheekaysanayna awooddeena kale ee ciidamada shacabka iyo innaga aan oga sheekaysanayna arrimaha? Marka waa arrin security interestiga mushtarag ah, mutual interest in la ilaaliyo ayaa muhiim u ah booqashada madaxweynaha.
Suldaan Dr. Cabdisalaan Maxamuud Axmed oo khabiir arrimaha dib u heshiisiinta muddo dheer ku soo jiray, dabcan waad la socotay socdaalka madaxweynaha iyo ilaa hadda kulamadiisa muhiimadda ay huwanaayeen. Maxaa kaaga soo baxay qof ahaan?
Socdaalka madaxweyne waa qadiim jadiid ah, waa duug cusub weeye, waa duug oo markastoo madaxweyne la doortaa inta badan socdiya uu samayn jiray. Waa cusub yahay, waqtiga kusoo beegmay, duruufta kusoo beegmay, wax kale ina tusaysaa. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu gobolkana ka rajaynayo beltiga nagu xiran oo ah Ethiopia, oo ah maxaa la yihahdaa meesha la Uganda, oo ah maxaa la yihahdaa Kenya, oo ah duulka inagu xiran xawdka Djibouti, Eritrea, inuu ka raadinayo in marta laysu furto, colaadda la dhigo, cidiyaha layska jaro, wixii la qabsan karo la qabsado, Soomaaliya inaysan dagaal kula jirin inuu muujiyo. Arrinta arrin fiican waaye. Iyo arrin oo taas imtidaad kule extension ku siila caalamka kale uu marayo oo Soomaaliya ka gadayo in Soomaaliya nabada in la helo. Arrinkaas wuxuu ina tusayaa niyad wanaag dowladdu ay leedahay, madaxweynaha cusub leedahay. Laakiin waxaan rabnaa in afcaashu markii intaa laga soo laabto iyo waxa la qabanayaa oo dhulkeena laga qabanaya oo Soomaaliya gudaheeda laga qabanaya inay proof u noqdaan. Arrinka kale muhiimka waxa waaye madaxweynaha socdaalkiisa Maraykan iyaduna markii laga fiirsho dhanka reconciliationka waxay inoo sameynaysaa inaan u baahannahay arrinta Soomaaliya arrin aan keligeen leenahay maaha. Maanta waxaa jirtay maalmo keligeen aan lahayn. Arrinteena regionalized bay noqoto, gobolka baa nala leh, internationalized bay noqoto, dunidoo kale inala leh. Ma jirto maalintii aad ahayd waxaa gaarka u ahayd. Marka dunidu inaanay ku qasin ee ku taageerto inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo oo socdaalladaas sameeyo, reconciliationka wax weyn bay u taraysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay Dr. Suldaan Cabdisalaan. Waxaan u gudbayaa Dr. Cabdulaahi Cilmi oo cilmiga PhD ka diyaariyay cilmiga biyaha, isbeddelka cimilada. Soo dhawow Dr. Cabdulaahi. Qudhaada waa la socotay socdaalka iyo muhiimadda uu ama labada dowladood ama Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa kuu baxay adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa guul aada u weyn in madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qiimada ku taga dalka Maraykanka, waayo inaan dalka Maraykanka xiriir wanaagsan la yeelano danta ummaddeena ayaa ku jirta, maadaama Maraykanku uu yahay dalka mucaawanada ugu weyn dowlad ahaan dunida markii la fiiriyo Soomaaliya siiya. Wuxuuna madaxweynuhu markaasi ku qotomaa safarkiisa arrintai ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Maraykanku waxyaabaha aniga aan ka filayo madaxweynaheena in dalka Maraykanka uu kala soo noqdo waxaa ka mid ah mujtamaceenna waxaan ku noolnahay xaalad aad u adag oo dhinaca deegaanka ah, oo isbeddelka cimilada ayaa si aada noo saameeyey. Oo aniga hadda 2 maalin ka hor waxaan ka imid miyiga fog ee dalka Soomaaliya, ayaan shaqo u aaday oo aan ku soo arkay xoolihiiyo waxay cunaan aysan haysanin, dhulkii uu maxaan xaaluf yahay, abaar yahay, oo runtii xaaladaasna ay tahay xaalad aad u adag oo aan isleeyahay dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaheedu uu hadda la joogo inay ka caawiyaan isbeddelka cimilada ee Soomaaliya dhabarjabka ugu weyn dunida dalka uu ku sameeya aan nahay. Maanta waxaanu hortaaganahay haddaanu Soomaali nahay cabsidii ugu weynay taariikhda inta aanu jirnay. Waxaana cabsidaasi keenayo ma aha amni darrada ka dhalanayso arrimaha hadda kale aad ka sheekaysaan, waa amni darrada ka dhalanayso in dadku aysan haysanin noloshii miyiga ahayd ee biyaha iyo daaqa ku salaysnaa. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, laakiin degaankana heshiis la ah. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha waxaan ugu dari lahaa Macnaha in aan ogahay maadaama madaxweynuhu uu yahay macnaha maxay hogaamiyihii maanta abuuray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee uu dhiibay gabadha la yidhaahdo ambassador Khadiija Maxamed Maqsuumi, oo ayadana hadda madaxweynaha laftigiisa la socoto, inay noo soo celiyaan sidii wasaaraddaasi ay mataqaana isbeddel cusub ee ugu samayn lahayd, sidii dadka Soomaaliyeed ee deegaanku ka baaba'ayo, biyo la'aantu haysato, isbeddelka cimiladu ay baabi'iyeen ma joojiyeen, in ay noo keenaan qorshe markaasi dowladda Maraykanka naga caawinayso sidii markaa arrimahaas wax looga qaban lahaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Dr. Cabdulaahi Cilmi. Cilmiga maaragtay PhD wuxuu ka diyaariyay cilmiga biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waa ku mahadsantahay. Waa dooda waa sii ballaarin doonaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto Dr. Xasan. Dr. Xasan, socdaalka marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, saacado kadib markii la doortay madaxweyne Xasan bishii May, waxaa madaxweyne Biden uu soo celiyey ciidankii gaarka ahaa ee Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya, kuwaasoo uu horay u saaray madaxweynihii ka horreeyey ee Trump, markaasoo ay soo baxeen warar sheegaya in wada shaqayn la'aan loo saaray ciidankaas. Haddaba ma muuqataa rajo wada shaqayn buuxda oo dhanka amniga oo dhex mari karta Maraykanka iyo Soomaaliya dhanka la dagaalanka Al-Shabaab?
Horta arrinka aad sheegto, su-aashaas aad iweydiiso ah ama aad sheegto in la sheegay in oo wada shaqayn la-aan ay ciidankii Maraykanka Soomaaliya looga saaray, so far wax caddayn anigu ma hayo, laakiin qof kasta wuxuu garan karay maadaama Soomaaliya markaas ay siyaasadeedu ay ahayd mid cakiran oo siyaasadii nabadda iyo is-ogolaanshaha iyo wadahadalka laga leexday iyo xoog iyo isticmaalka ciidamada laysu bedelay, ayaan u malaynaya inay dowladda Maraykanku ka cabsatay inay cross fire in dusheeda lagu dagaalamo, leannu saad og tahay ciidamada jooga Baledogle, commandoska ama Danab, waxay ahaayeen ciidamadii lagu qabsaday golahan shacbiga ee Soomaaliya, ciidankii lagu qabsaday ahaayeen. Marka ciidamada in ciidamadu ay golaha shacbiga qabsadaanna waxay ahayd part of qarandumisnimay ahayd ama in la khilaafay constitutionka iyo dastuurka oo xoog la isticmaalo, saasay ka dhigneed. Marka Maraykanku malaa waxaa isleeyahay waxay ka cabsadeen in Soomaalidu dushooda ku dagaasho. Hadda marka waxaan isleeyahay waxay usoo laabteen ama ay leeyihiin shaqada u qabanayna, malaa waxay dareemayaan in Soomaali dunida heshiis la ah ama iyaduna heshiisa, waxay is malaa isma dagaalami doonaan, dushiinana laguma dagaalami doono, saas inay isdheheenaan u maleeyaa suurtagalnimadaada, laakiin aniga xaqiiqada ma og. Laakiin waa su-aalo markii la doorto Xasan Sheekh daqiiqada kadib, yacni madaxweyne kastoo la dooran lahaa 15-ka May saas may soo celi lahaayeen? Madaxweyneyaasha dadka qaar la doorto ma kasii joogi lahaayeen? Anigu taas ma sheegi karo, walaa yaclamu alghayba ilaa huwa. Okay, tafadal.
Arrintan aan buuxiyo. Horta waxay ahayd arrintan ciidamada Maraykanku ay la baxeen waxay ahayd arrin la xidhiidhaa laba arrin. Midda koowaad, arrin la xidhiidhaha doorashadii madaxweynaha Maraykanka, oo Trump wuxuu qaatay istaraatiijiyadaha in uu ciidamada soo celiyo. Midda kale labaad waxay ahayd arrin ku xidhan narrative ama scenario ku xidhan Afghanistan bay ahayd, oo Maraykanku uu qaatay in Daalibaan uu ku wareejiyo Afghanistan, waa lagu wareejiyey arrintaa. Marka kadib waxaa marka bilaabatay 2021-dii bishii Oktoobar, waxaa bilaabatay in wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka uu ka shaqeeyo in qaabka lagu dayo oo interestiga Maraykanka khatar uu galay, waayo waa la weeraray. Marka wuxuu markaa damcay bal in la adeegsado wasiilo kale oo wadahadal in lala furo arrintaas. Miidiyaha reer galbeedka Maraykanka aad bay u qaada dhigeen tajribadii, ma garanaysa, Afghanistan in laga faa'iidaysto arrintaas, arrin aad loo hadalyahay, looga shaqeeyahay. Marka arrintu marka ma ahayn wada shaqeyn la'aan ka dhex martay Soomaaliya iyo Maraykan ma ahayn, bal waxaa la dhihi karaa garaacitaanka Maraykan uu sameeyey Soomaaliya waxay ugu badnayd waqtigii Trump ahayd.
Trump. Professorka sii wad, Dr. Ali.
Maya, dabcan waa waxaan anigu waxbaan analyse garaynaynaa. We don't have the fact and reality ma hayno. Dabcan sida uu sheegay saaxiibkay Sahal, Maraykanka marka la gelayo doorashooyinka, waxyaabo oo aan siyaasad saxa ahayn ayaa Maraykanka ka dhaca, oo macnaha sida tusaale ahaan Trump inuu dhaho ciidamada marka hore uu madaxweyne noqonaya, doorashada hore wuxuu ku galay ciidamada Maraykankan soo celiha. Marka ciidamadii Maraykanka oo weli Afghanistan jooga oo Soomaaliya jooga oo meel kasta jooga, 800 oo saldhig buu Maraykanku ku leeyahay Adduunyada ku leeyahay. Marka waxay ahayd barbaga haddana ma sii dhihi kariyo mar kale, haddana ma sii dhihi kariyo ciidamadii soo celiha. Marka waa inuu dhaho waa soo celiyey. Marka Soomaaliya waxay kamid ahayd meelaha uu dhahaya macnaha waa soo celiya. In fact, xaqiiqi ahaantiina ciidamada Maraykanka kulli lama celin, because lama xirin saldhigga Balidoogle, lama xirin. Askari waa joogtay, laakiin qayb kamid a la qaaday, intay la geeyey Jabuuti ha la geeyey, just one flight or two flights, haddana waa la soo celiyey. Marka Maraykankuna sidiisa asiga istaraatiijiyadiisa dantiisa asaa ilaashada. Waa dowlad quwa cudma waaye, asaa ilaashada. Hadduu ciidan meel geynaya, hadduu ka qaadaya, asiga waa ilaashadaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, Soomaaliya waxay khatar ku tahay, sida uu sheegay saaxiibkay Saal uu sheegay, doctoorkuna ama suldaankuna uu sheegay, Soomaaliya waxay khatar ku tahay amniga caalamka. Saas darteed hadday amniga caalamka khatar ku tahay, waa in Soomaaliya warqadana waxaa qoran in marka hore waxaa lagu samayn jiray containment, yani dhibaatada Soomaaliya iyadoo hees cuntay ahayd. Hadda marka waxaa soo baxda marka Soomaalida inay inta iyaduna is cunto, haddana baxayso ummadaha kale soo cunayso.
Si saameynteeda loo koobo marka.
Marka hore iyadaa waxay hees cunto. Hadda marka waxaad arkay marka iyadoo is cunto is dhamaysay inay haddana ummadaha kala cunayso. Marka saa darteed marka waxay noqonaysaa marka in cut off la siiyo oo la joojiyo. Intaas waxaa dheeriya dadka dad waxaa jira waxay aaminsan yihiin wax la dhaho nadariyat almu'aamara ama conspiracy theory, iyoma waxaan inay marka horeba la sameeyey an meel oo report ay sameeyeen qolyahan ka niqaasha arrimaha oo argagixisada. Waxay yidhahdeen sanadka 2025-ta waxaa la rabaa caalamka in la joojiyo oo ay dhammaadaan howlahaas, lasoo gebagabeeyo. Dadka kaas marka fasira waxay leeyihiin shaqadii loogu talagalay inay qabtaan already waa qabteen. Sababtu waxay tahay NATO xoogga la dhaho oo ah xooggii ka soo haray Midowga Sofiyeet, dagaalkii qaboobay markuu dhammaaday, xooggii soo haray si laysugu haayo ayaa waxaa loo baahday in loo sameeyo cadow reer galbeedka, si dadka reer galbeedku ay u ogolaadaan in lacag fara badan ciidamada la geli karo oo ciidamada la horumariyo. Hadda marka 25-ka sano lasoo dhaafay argagixisada la dagaalama ayaa projectigu ahaa. Hadda projectigu waa dhammaaday. Hadda cadow waa la helay, hadda cadow waa lasoo helay. Waxaa lasoo helay China iyo Rush ayaa lasoo helay. Sababta waxay tahay global geopoliticska ayaa wuxuu ku dhisan yahay competition, tartan.
Tartan uu ku dhisan yahay.
Haddii la waayo cid tartantaa, haddii la waayo, waxaaba istaagaya transactionka istaagaya. Saa darteed marka shaqadan oo nimankan qabanayeen sida laga soo bilaabo waa dhammaataa la dhowaa.
Waaya, waa mahadsan tahay Professor Xasan. Si kooban, inkastoo waqtiga hore nooga qaadatay, waxyar si kooban waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la fiiriyo socdaalka madaxweynaha, waa u gudbi doonaa socdaalka madaxweynaha ee hadda iyo sida gaara kulankan maaragtay wasaaradda difaaca iyo ma Maraykanka ma wuxuu doonayaa in si ka duwan sidii hore uu u taageero Soomaaliya si argagixisada loo dabarjaro, marka la fiiriyo muhiimadda uu hadda siinayo Soomaaliya, gaar ahaan wafdiga madaxweynaha?
Fariimaha ka imanaya safiirka Maraykanka ee dalkiisa u matalaya Soomaaliya jooga markaad fiiriso iyo booqashadan hadallada ka soo baxaya markaad fiiriso iyo markii dee madaxweynaha cusub Biden markii ciidamada soo celiyey iyo hadaladii ka soo markaad qiimeyso, waxaad moodaa iyo siduu hore u sheegay profesorka iyo ay sheegeen Soomaaliya mandiqada ay ku taalla ahmiyadda ay leedahay, way muuqataa in iyo weliba dagaalkan Ukraine ka socda, siraacan ka socda reer Yurub iyo magaranaysaa waxaas oo marka la fiiriyo, waxay noqonaysaa in system qorshe cusub iyo istaraatiijiya cusub Maraykan in la yimaadaan oo ku salaysan in Soomaaliya laga xasiliyo deganaansho, lasoo afjaro argagixisada, kadibna sharaaka ama wada shaqayn iyo iskaashi labada dal uu dhex maro. Taasna moodaa inay u tahay, ma garanaysaa, halbeeg, waxayna taa in la xaqiijiyo ku xiran tahay. Dhamaystir, waxay ku xiran.
Waqtigiina waa idinka dhamaaday. Waxaan rabaa dooda saaxiibada kale
Meedaran buuxi lahay, meedaran buuxi lahay. Sida aad la socotaan, Maraykanka iyo China waxay isku Maraykanka iyo Japan waxay iyo Maraykanka iyo China waxay isku hayaan Pacific. Marka aad Pacific rabtid inaad ka falgashid, meesha aad rabtid inaad degtid oo back up ku noqonayso oo Maraykanku uu rabo inuu dego si uu Chinaha ugula dagaalamo Pacifica, waa inay ahaato Indian Ocean. Indian Ocean annagaa joogna.
Soomaaliya degan.
Saa darteed waxay noqonaysaa meel oo safe ah oo uu Maraykanku ka dagaalami karo.
Waa mahadsantahay.
Leadershipka Soomaaliya, narrative iyo qorshaha ay la yimaadaan iyo kalsoonida ay abuuraan iyo oola doodaan Maraykan.
Ayuu ku xirnaan Waayahay, waa mahadsan tahay Suldaan Professor Cabdisalaan ayaan u gudbayaa. Raalli ahaada haddii waktigu maaragtay aan idinka daahiyey. Waxaan rabaa inaan halkudhigga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Ma la dhihi karaa hadda socdaalka marka la fiiriyo sida Maraykanka iyo Soomaaliya ay isu soo dhowaanayaan iyo hadallada halkaas maaragtay rajada meeshaas ka soo baxaysa oo wada shaqayn buuxda inay maaragtay labada dowladood dhinac walba maaragtay Soomaaliya xataa gacan laga siiyo, ma isleedahay tan waxay fursad u abuuri kartaa in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo halkudhigiisii Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la?
Anigoo ila tahay in waxay ku xiran tahay initiative-ka iyo bitaaqaadka madaxweynuhu uu ka gada Maraykanka oo ku saabsan dhanka reconciliationka. Laba shay waa muhiim. Madaxweynuhu inuu leeyahay yool fog oo ah dib u heshiisiinta si uu sheegay. Arrinkaas waxay haddana u baahan tahay waxay u baahan tahay xirfadna usii baahan tahay oo arrinka ay inuu meel fog wax ka eegayo visionka ah. Arrinka labaadoo ku xiga waxa weeyaan, arrintii waxay u baahan tahay madaxweynuhu inuu urursado inta uu heli karo oo dadka xirfadda ule areadan ah. Arrinka saddexaad oo muhiimka waxa waaye misdaaqiya iyo ku dhac wixii uusan ka soo noqon. Waa geesinimo, waa vision, waa dadkeeda inuu helo. Saddexdaa markuu sameeyo ayuu reconciliationkii wuxuu dhalayaa. Taasna waxay ka dhalanaysaa madaxweynuhu inuu haddii taasi jirto inuu madaxweynuhu geeyey. Waana is aragnay wasiirka, aad baa u sheekaysanay, welwel fara badanaa ka wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Xaggee la aadaya Soomaaliya, xaggee aadaysaa? Waxaanu ka wada hadlaynay sanadka soo socda waxyaalaha ugu waaweyn oo la qaban karo oo reconciliationka Soomaalida laga qaban karo. Saddex waxyaalood kusoo koobna. Waxa ugu weyn waxa weeye shirweyne ummadeed oo Soomaali dhan ka qayb gasho oo dhowr kun oo qof qaada oo tentiskiile oo meel la isugu yimaado oo marta furanno oo bixinno taayada bixinno oo dhaqankeena u laabanno oo aan u laabanno oo si runa loo hadlo oo issueyada reconciliationka mar kale waa complex, arrimo fara badan isku dhex jira. Waxaa ka mid a xaggee wax ka bilaabaynaa, waxaa ka mid a maxaan ka wada hadlaynaa, waxaa ka mid a yaa wax gaareen, waxaa ka mid a cid yaa wax geystay, maxaan aasaynaa. Ilaa waxyaalaha qaarkood waxay u baahan in la aaso.
Sidee uga gudbaynaa?
Waxyaalaha qaarkood waxay u baahan banaanka in loo soo saaro, la daweeyo u baahan yihiin. Waxay u baahan tahay kale war xaggee u soconaa, wada tegayna u baahnaa. Waxaan u baahnahay sida uu sheegay Cabdullahi kale environmentiga inaan la heshiino. Waxaa kaloo u baahan arrin weyn environmentiga la mid ah institutionadeena inaan la heshiino. Annagii institutionada colaan nahay. Aniga wax dulmi marka ugu dhaco ma aadayo wasaaradda arrimaha, ma aadayo xale maxkamaddii, ma aadayo stationka, ma aadayo. Waxaan aadayaa qofku wixii geystay reerahoodii baan aadayaa, meelo kale aan ka raadinaya. Waxaan arrimahaas waa complex. Arrimaha complicated-ka ah oo jira waxaa ka mid ah war see trustiga loo dhisayaa oo dadkii fiqadoodii iyo kalsoonidoodii iyo is-aaminaadii waa arrin long journey waaye.
Loo soo celinaya.
Hal arrinaa muhiima: Xasan Sheekh hadduu isku dayo, si kasta isku dayo, ma qaban karo dib heshiisiin haddaan la helin mujtamac Soomaaliyeed, ummad run ah oo rabta arrinta iyadoo inay qabsato, gacanteeda ku qabsato.
Oo waqti u baahan.
Madaxweynuhu wuxuu noqon karaa aaliyad yar oo ka mid ah aaliyaadkaasuu noqon karaa haddii gurmad ummadeed la helo, ummaddu soo baxdo, kashii laabta la furo, haddii Rabbi ku idmaayo ay ummaddu ku tala gasho inay culays iska qaado oo generationada soo socda aysan aysan u gudbin culayskana saaran.
Abuuro.
Marka Xasan Sheekh waxbuu qaban karaa. Haddii kale keligiis qof wax qaban kara ma jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay Suldaan Dr. Cabdisalaan. Waxaan u gudbayaa Dr. Cabdulaahi Cilmi. Cabdulaahi, sida ka dhawaajisay, dhibaatada ugu badan ee hadda Soomaaliya soo wajahayso mustaqbalka dhow haddii aan gacan lagu siin waa cimilada. Sidee noo saameysay culayskaas? Siduu maaragtay Soomaaliya u saameeyey, inkastoo adduunyada oo dhan dhibka uu ka wada jiro, si gaara Soomaaliya maxaa culayska haysta? Maraykankuse muxuu maaragtay ka caawin karaa Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Horta anagu dhaqaalaheena waa dhaqaale ku salaysan biyaha iyo daaqa ku salaysan. Waa markii kuwaas dhabar jab uu ku dhaco, anagu dhul nolosheena waa baaba'aysaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed, sidaan kuu sheegay, waxay hortaagan tahay khatartii ugu weyneyd. Arrimahan oo conspiracy theory-ga oo mataqaanaa caalamka laga hadlaayo oo idil, macnaha annaga markii dhulka la tago dadku waxay u baahan yihiin maxaan adeegyadii aasaasiga ahaa. Run ahaantiina markaan ku macnaha dul istaago halkudhigga madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa ee dunida heshiis laha, waa halkudhiggii taariikhda markaan fiiriyey dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne inuu la imaado aragti oo vision fog noocaas waa markii ugu horreysa arkayno. Marka madaxweynaha waa uga mahad celinayna, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii looga midho dhalin lahaa. Dowladda Maraykanka hadda anagu saaxiib nala tahay.
Ayadaa mataqaana maxaa la dhahaa support ugu weyn aan ka helnaa. Bangiga Adduunka maanta Soomaaliya, sida aad la socotaan, waa macnaha maxay cidda bixiso sectorka development sectorka ama mataqaan waaxda horumarka Soomaaliya, cidda ugu badan ay bixiso 80% ayaga waay, dowladda Maraykanka ka dambaysa. Marka Maraykanku anagu hadda diyaar buu noo yahay, laakiin waxaa la rabaa mataqaana anigu hadda waxaan aaminsanahay madaxweynaha Xasan Sheekh inta uu joogo magaalada mataqaana New York uu joogo, waxaa lagu casumi doonaa shirar looga hadlayo isbeddelka cimilada, looga hadlayo abaarahaas mataqaana maxay sida loo xalinayo, waxyaabahaas oo idil. Waxaa mataqaana madaxweynehena aan mataqaana ka filaynaa, isla markaana dowladda Maraykanka aan ka filaynaa in barnaamijyo dadkaasi mataqaana maxay ahayd lagu mataqaana maxaa la dhahaa noloshooda dib loogu abuuraayo. Annaga barakaca dalka Soomaaliya markaan daraasad lagu sameeyey, waxaa la ogaaday waxa ugu daran ee barakaca Soomaaliya ma aha hubka iyo dagaalka iyo khilaafka siyaasiga ee hubaysan ma aha, waa abaaraha, isbeddelka cimilada, dhulkiioo xaaluf noqday, deegaankiioo sii xumaaday, biyo la'aanta jirto, amni darrada dhinaca cuntada, shaqo la'aanta, maxaa waxyaabahaas oo idil. Hadda tusaale ahaan abaaraha laga mataqaana hadda laga hadlayaa, laakiin waxaa soo socda fatahaada soo socoto. Marka marna fatahaad, marna abaar, marna fatahaad, marna abaar ayaan ku jirnaa. Hadda bilaha maxaa weegaga soo socoto roob baa hadda bilowday. Roobba meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay sii xoogeystaan. Hadda abaartii aan ka hadlayna, haddana waxaan ka hadli doonaa. Marka waxaan u baahanahay wasaaraddan cusub ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamza ee noo sameeyeen, ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo aan Soomaaliya markii ugu horreysay oo ay mataqaana maxaa la dhahaa maxay ahayd yeelatay ah, ayaa waxaan sugaynaa in mataqaana maxaa la dhahaa ay keento barnaamijyo mataqaana maxaa markaas nolosha dadka dib mataqaana loogu soo celiyo, maadaama ummadeena nolosha ay ka baaba'day.
Dib loo soo celiyo wasaaraddaas.
Waxyaabahan oo idiloo hadda amni darrada laga sheekaynayo waa amni darro dhinaca mataqaana maxay ahayd mataqaana military security ah, laakiin annaga waxaan haysto amni darrada dhinaca bani aadamka oo human security-ga ah ayaan haysato. Haddii taas laga baxane, insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwaas kaleetana waa maxaa xal baa loo heli doonaa.
Waaya, Dr. Cabdulaahi Cilmi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur. Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur, kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca Maraykanka, waxaa xukuumadda Washington ay sheegtay in dagaalka Al-Shabaab ka sokow looga hadlaya arrimaha amniga gobolka. Marka ma muuqataa in Soomaaliya ay kaalin ka ciyaari karto amniga iyo nabadeynta Geeska Afrika?
Okay, fine. Waa runtaa oo waa laga wada hadlay, laakiin arrinka jira wuxuu yahay sida hadday aan kuu sheegay. Waxaa jira wax la dhaho siyaasad la dhaho containment ama siyaasat alixtiwaa, in Soomaaliya laysku haayo dhexdeeda oo aysan oo la ilaaliyo bis inaysan caalamka kale dhibaato u geysan.
Si fiican.
Marka arrinkaasi waa beenoobay oo dee Soomaalida caalam kale dhibaato u geysanaysa. Marka haddii caalamka kale dhibaato u geysanayo, caalamkana iyadoo dowladuhu dowlad kasta iyadoo amnigeeda qaranka mas-uul ka tahay, haddana alamni alcaalami ama international security super powerska, gaar ahaan Maraykanka iyo kuwa ku jira golaha amniga adduunyada ayaa mas-uul ka ah. Anaga marka Soomaaliya haddaan nahay, meeshaan degannahay kaskow diriskeena kuwan oo diriska nala amahay, haddana baddi ayaan diris la nahay, hadday tahay Indian Ocean oo saa haddaa kuu sheegay la rabo in Pacifiga laga difaaco, iyo hadday tahay badda Carbeed oo dhinaca kale shidaalka iyo enerjigii oo laysku haysta caalamka ay ku jiraan. Soomaaliya marka sidaas hadday tahay, marka Soomaaliya si loo nabadeeya, marka maadaama ayna Soomaali isnabadeyn karin, waa inay gacmo kala yimaadiin oo ay ka shaqeeyaan sidii loo nabadeyn lahay. Laakiin arrinka jiraa wuxuu yahay, marna caalamku asaa isku dayaya inuu Soomaaliya nabadeeyo, marna wuxuu leeyahay, "Soomaaliyey, sidee baa la idiin nabadeyn karaa?" So what I'm thinking here inay tan ay tahay tigitaanka Pentagon inay tahay sidee baa la idiin nabadeyn karaa, how we can help you. Yani qofku marna asaa wuxuu ku leeyahay, "War waad baahan tahay, waxaan hoo," marna wuxuu ku leeyahay, "War waa dhibaataysan tahay, seen kuu caawiya?" Of course, marka aad rabto inaad meel xoqatid, adiga aa yaqaana markuu qof kale kuu xoqi lahay. Marka haddii la dhaho Soomaaliya ha la caawiyo, waxaad ha lagu tuuro, saan ha la yeelo, diyaarad socota madfac meel ha ku dhufato, I think waxaa ka fiican in la dhaho Soomaaliya see laydin caafiya, laydin caawiya. Laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood oo kale aan ku xiro oo arrintaas ayada. Ta koowaad waxay tahay, suldaankaa sheegay, Soomaaliya haddii la rabo inay degto oo iyadoo ay heshiiso, caalamkana ay la heshiiso, waa in la dhigo gogol nabadeed oo waktigeedu furan yahay oo aan ajnabi shaqo ku lahayn. Soomaali leesu waco, ha la dhigo Boosaaso gogosha, ha la dhigo Gaalkacyo, ha la dhigo Beledweyne, Xamar, Kismaayo, Garbahaarey, Baydhabo. Soomaaliya waxay u baahan tahay gogol.
Waqtiga go'nayn, kharashka iyo koostiga ku baxaana Soomaali leedahay, sida uu sheegana macaawisada laysu qaato. Sababtu waxay tahay dadka Soomaalidu waxay gartaan, hadda ka horna waxaan ka sheegay idaacadaha, hal gabar oo Soomaali ah hadday wiilka qaba ka soo cararto, waxay gartaan inayna gabadhu guriga ku laaba karin haddii aan laga hadlin sababta ay gabartu guriga u soo carartay. Laakiin Soomaalida waxay rabaan qaran dumay oo weliba Soomaaliya oo kale, waddan weyn oo kale dumay, iyadoo aan lees weydiin qarankaanu muxuu u dumay, qarankaanu muxuu u dumay, oo aan la dhihin qarankaani wuxuu u dumay 1, 2, 3, 4, 5 u dumay. Okay, qaranaan dhisaynaa, waa intaas laga ilaaliyo. Qarankaanu markuu dumaaye yaa dhibaata ka soo gaartay? Aniga guryaa iga maqan, aniga beeraa iga maqan, aniga goofaa iga maqan, aniga baabuuraa iga maqan, aniga dahabaa iga maqan. Wixii la heli karo oo la og yahay meel raadle qofka kaloo Soomaaliga ay ka maqan in loo heshiiyo. Dowladda aan dhisi doono sida ay noqonaysa aan ku heshiino. Marka arrimahaas oo dhan haddii aan la samayn, waxaan ka shaqaynayno waxay noqonayaan habaa'an manhuuran. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan environmentiga oo human security-ga ah. Human security waa conceptiga cusub oo hadda loo soo guuray, oo waxaa laga soo guuray state security, markaasaa waxaa loo soo guuray human security. Laakiin human security kama shaqayn kartid haddii aadan hayn state security, oo waa inaad marka hore dowladda heshid, taasoo iyaduna u laabanaysa siduu sheegay suldaanku. Marka ummaddu heshiiso oo ay dowladnimada ku heshiiso, dowladdaasaa waxay ka shaqayn doontaa iyo dadkaas heshiiska waxay ka shaqayn doonaan human security.
Waaya, waa mahadsan tahay Dr. Xasan. Haye Cabdiraxmaan Sahal, isla su-aashan ku saabsan Maraykanka, kulamada Washington, waxay sheegtay in Shabaab ka sokow looga hadlay arrimaha gobolka. Marka ma muuqata in Soomaaliya ay kaalin ka ciyaarayso amniga iyo nabadeynta Geeska Afrika?
Aniga arrimaha taas waxaan u fahmay maadaama madaxweynaha shacaarkiisu ahaa Soomaaliya oo caalamka heshiis lahaa, integrationkana aada looga hadli jiray 5-tii sana lasoo dhaafay, weliba Maraykanku ay aada involved ugu ahaayeen, gaar ahaan safiirkii hore waxaan xasuustaa inuu aada uga hadli jiray in la abuuro integrationkaas. Waxay u baahan tahay in la xasiliyo nabadda Geeska Africa. Ethiopia dagaala ka socda, Kenya hadda doorasha ka soo baxday. Marka in la abuuro IGAD, wadamada IGAD oo waxaa weeyaan heshiis aha, wadamada IGAD oo dimuqraadiyaddii iyo xuquuqlisaankii waxaa weeyaan lagu baahiyey, Eritrea oo qayb ka noqota lafteeda oo IGAD iyo magaranaysaa, ma garatay, arrimo noocaasa wey. Marka waxaa isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama academically iyo falsafad noocan oo kale uu dharxin karo, waa laga yaabaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya horta, waxaa ku horeysa midaas saaxiibkan ugu sheegay, heerka innaga iyo Maraykanka heerka uu gaarsiisan yahay saaxiibtinimadeena oome ya iyo kalsoonida la isku qabo iyo marxalad cusub waxaan soo jaan qaadi karno. Haddii kale waxay noqonaysaa si 2013-kii markii madaxweynuhu tegay iyo 5-tii sana lasoo dhaafay waa la kulmi jiray, moogtahay, inkastoo madaxweynuhu Farmaajo uu xagga tegin. Waxay u baahan tahay marka in arrintaas baa wax badan u baahan in la qeexo, wax badan u baahan in la jaangooyo, wax badan u baahan arrintan inay iska socoto. Maraykan inay ciidamadooda ay joogaan Jabuuti, ya Africom inay Jabuuti joogaan, inay Soomaaliya ay joogaan meelo fara badan, in ay sida roobka oo kale wax iskaga socdo, security uu saxmila yahay. Arrimahaas waxaa arrimo la xidhiidha saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Maraykan halkee bay gaarsiin tahay. Marka midda oo ay imanaysa inuu madaxweynuhu tegay Pentagon waa arrin muhiim ah, waana midda Pentagon kusoo celiya Soomaaliya. Waxaan ka taageeraynaa garaacita hawada, waxaan ka taageeraynaa intelligence, waxaan ka taageeraynaa logistic. Taama joogto, waxaan u baahannahay movement, waxaan u baahannahay dhaqaaq, waxaan u baahannahay inaad garab istaagtaan.
Si ka duwan sidii hore.
Si ka duwan sidii hore. Why yani mathalan Daacish oo kale markii dagaalku socday, saa intii loo magaranaysaa ay diyaarada la kiciyo ayaa la arkayay meeshii joogaan, dhag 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 dhag, waa la garaacayay, hoosna waa laga garaacayay. Why Soomaaliya lagu hayaa arrintan? Hadda ogsanow, waa hal go'aan keliya bas oo Maraykanka qaato, within 3 months waa la soo afjarayaa arrintaa. Marka waxaan isleeyahay aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khibrad buu haystaa, experience buu haystaa, tookadii haddaba wuu ujeedaa 5-tii sane mucaaradka xataa wuu garanayaa. Marka fruitful, yani outcome qiimo leh oo macno leh oo istaraatiijiyada oo keena in dalka laga xoreeyo ayaa welibana waxaa ku daliilaha Shirkii ugu dambeeyey.
Waaya.
Maamul goboleedka iyo madaxweyne Xasan hadal buu jeediyey. Hadalkuu jeediyey hadal culus buu ahaa, kalsooni baa ka muuqatay.
Waaya.
Arrintaa marka in la xaqiijiyo waxay u baahan tahay in ma garanaysaa. Midna waan kuu sheegaya, wadamo kale oo aan Maraykan ahayn oo boos.
Waa loo wadaaga dooda aan soo koobo.
Okay, hay, hay.
Waa mahadsan tahay. Aan u gudbo Suldaan Dr. Cabdisalaan. Dr. Cabdisalaan, sidoo kale madaxweynaha kulanka wuxuu la qaatay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ninka la yirahdo. Waxaa looga hadlayay iskaashiga labada dal iyo taageerada Maraykanka ee dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Marka taageeradaas siyaasadeed iyo dhaqaale nuuc sidee ayay noqon kartaa? Soomaaliyana sidee fursaddaas uga faa'iideysan kartaa?
Aniga waxay la tahay arrin muhiima jirta. Arrinta muhiimta waxay jirtaa waxay tahay competitionka iyo tartanka Geeska Africa ee ay ka dhexeeya, maxaa la levelka koowaad marka la fiirsho Maraykanka, maybe European Unionka, maybe Ruushka iyo Chinaha, May India kusoo dar adig beltigaas marka la fiiriyo saddexdii, yani sanadkii ugu dambeeyey saddex qoloba waxay soo magacaabeen envoy ama ergey bay usoo magacaabeen.
China.
Maraykankaa soo magacaabay, Ruushkaa soo magacaabay, Chineskaa soo magacaabay, gobolkeenina usoo magacaabeen, Horn of Africa bay usoo magacaabeen, annagoo leh attributes iyo sifaad aynu ka midaysannahay, ka gobol ahaan aynu ka midaysannahay. Annaga Soomaaliya ma farmarin. Waxaan leenahay bad xoog leh, waxaan leenahay strategy, waxaa la filayaa shidaal aan leenahay, waxaan meelaan joognaa, meelaha lagu tartamayaan ka mid nahay. Lafteenna ma gacan marin, waxaan gadnaan haynaa, laakiin waxaan u baahnaa waxaan gadno annagoo salmugii u fadhina oo qiimo insaanka ugu fadhina.
Ayaan wax gedi
Gobolkoo dhan mashaakilaad waa leenahay, mashaakilaadka abaarahan leenahay suu sheegaya Doctor Cabdullaahi. 19 shock baa Soomaaliya keliya ka dhacday the last 13 years, the last 30 years, oo 12 ka mid abaara yihiin, oo cyclone yihiin, oo ayax yahay, oo maxaa la yidhahdaa tsunami yahay, oo abaar yihiin, oo floods yihiin. Waxyaalo fara badan baa nagu dhacay, waa qabnaa. Laakiin dhanka kale waxaan leenahay dhul ballaaran aan leenahay, mantiqo ka mid a mantiqada istaraatiijiga gobolka ayaan leenahay. Arrimahaas anagoo fiirinayna waxaan ku dhisi karnaa dowladnimadeennada, waxaan ku dhisi karnaa dib u heshiinteennada, waxaan ku dhisi karnaa calaaqaadka gobolka aan la leenahay iyadana ku dhisi karnaa. Waxaan kaloo ku dhisi karnaa mid kasta oo ka mida dadka Soomaaliya interest kale intee u jirsanaynaa, maxayna tari karaan, maxaan ka gadi karnaa. Arrimahaas u baahan inaan fadhiisano, waraaqaha cad ku qorno, de waraaqahaas kadib aan ka react garayno, oo aysan noqon fadhi ku dirirkii iyo sheekooyinkii hebel markaa la kulanto waxaa kala sheekaysan jirto kale inaysan noqon.
Aad iyo aad. Waaya, waa mahadsan tahay Dr. Cabdisalaan.
Muhiimadda gobolku leeyahay waxaa ka fahmaysaa 19 base oo ay leeyihiin dunidu kale leedahay, oo 16 waddan leeyihiin baa ku taalla gobolkeenna, oo shan ka mid a Soomaaliya ku taallo. Marka waxaan ognahay waa la keen haystaaye, aan faa'iidaysan, aan ogaano waxa la isugu keen haystaa in aynan 100% qaawanayn, laakiin waxaan u baahannahay xoogaa miyirkeena dib inaan u soo celino, gadaal u baxno, institutionadeena dhisano, aynu heshiino, gobolka la heshiino, inaynu u baahnay inaan waxyaala iska fiirno.
Aan fahanno. Waaya, waa mahadsan tahay Dr. Cabdisalaan. Aan ku laabto Dr. Cabdulaahi Cilmi. Isbeddelka cimilada iyo saameynta arrintan muxuu Maraykanka gacano ka geysan karaa oo Soomaaliya ka sii karaa? Su-aashiisna daay waa ku weydiiyey, waa sibaa u dulmartay. Maxay adduunyada gacanoo naga siin kartaa isbeddelka cimilada oo hadda sidaa sheegtay fatahaado leh oo maaragtay abaaro leh? Maxay gacanahu Soomaaliya ka siin karaan?
Horta caalamku dan buu naga leeyahay. Oo hadda waxaan macnaha maxay mawduucyada hadda walaalahay ka hadlayeen wax badan ayaan mataqaanaa buugaygaan hadda aan uga qoray oo taariikhda Soomaaliya uga qoray oon si faahfaahsan uga qoray. Marka ma rabin inaan macnaha, laakiin caalamku laba dan buu naga leeyahay. Labada dan ee caalamku naga leeyahay waxay tahay, mid waa mid amniga ah, in dalkan amni uu ku soo noqdo si looga nabadgala asagu oo ayaguna isku cunin, ummadda kalena ay soo cunin, sida hadda uu dhigayo Turcada Xasan Sheekh u dhigayo amni. Macnaha waxaa kaloo naga leeyahay dana dhaqaale oo ku salaysan khayraadka dabiiciga ee dhulkeena yaalla. Marka labadaa arrimood ayaa macnaha anagu naftirkeenna dan noogu jirtaa, amniguna dan baa noogu jirta, dhaqaalaheennuna inuu mataqaana maxaa la dhahaa noogu jirto. Dowladda Maraykanka maadaama inta dowladda mataqaana maxaa la dhahaa kaalmada ugu badan aan ka helno, haddana xiriir fiican nala leh, bangiga adduunkana ayagaa nagu soo daayey oo ogolaaday in macnaha in Soomaaliya la galo, ayadoo Soomaaliya riski amni iyo riski mataqaana musuqmaasuqba lagu sheegay dalkeena, ayaa haddana saasay tahay bangiga adduunka uu soo galay oo maanta dhaqaalaha ugu badan ee dhinaca horumarka mashaariicda dalka dowladda Soomaaliya ee budgetkeena kordhiyey waxay ka imaatay bangiga adduunka ka imaatay. Marka dowladda Maraykanka maadaama ay sidaasba ay tahay, wuxuu wax weyn ka qaban karaa In mashruucyada noocaas oo kale ah la badiyo si ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinta suldaanku ka sheekaynayo iyo midda uu Dr. Xasan sheegayo iyo Sahalba ay sheegayaan ay muhiim u tahay. Marka annagu gaajaan hayso, annagoo gaajaysan inaan heshiino way adag tahay ya, waayo waxaa la yidhaha scarcity leads to conflict. Waxyaridu ayadaa khilaafka keenta. Annaguna waxyari baan haysa, maa nin nin nacab ma jiro. Marka bal Maraykanku ha naga caawiyo khayraadka dhulkeena yaalla ee ku dihan ee gobol walba Ilaahay mid siiyey ee economic zones kala duwana. Haddaad ka soo bilowdo geeska mataqaanaa maxay ahayd Lowyacda ka soo bilowdo ilaa iyo aad ku keento Raaskambooni ku keento, meel aan khayraad oolin ma jirto. Ama waxaa yaalla biyo ama beer ama xoolo ama macdan ama shidaal ama kalluun ama kaymo ama mataqaanaa maxaa ayaa yaalla. Mid walba meel baa yaalla, mid kasta meel ka yaallo economic zones loo kala saaro dowladda Soomaaliya. Anigu hadda wax kasto macnaha dunidaasaa naga rabto, dunidaasaa na yeeliso. War annaga waa dhibaatada inaan institutionadeena dhisano, khayraadkeena qorshaysano, dunidana caawiso diyaar bay u tahay. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Maraykanka haddii ay macnaha maxaa la dhahaa kaalmada haddayna kaalmaynayso, aan haddana kasii dalbanno inayna si kaalmayso annagoo institutionadeennana macnaha adeegsanayno, diyaar bay u tahay. Madaxweynaheena waxaan qiyaasaya markuu soo noqdo shirka jaraa'id uu noogu qaban doono mataqaanaa aeroboorka in natiijo fiican naga soo baxdo.
Waa mahadsan tahay, Dr. Cabdullaahi Cilmi. Waxaan rabaa, waa soo gabagabaysanaynaa, gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan su-aashii ugu dambeysay, Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur. Madaxweynaha waxaa kaloo u arkay madaxa Bangiga Adduunka iyo madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid a diin cafinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan soo celinta soo socday tan iyo 2006-dii, 2016-kii, muxuu kusoo kordhinayaa dhaqaalaha Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa mustaqbalka?
Soomaaliya inay dunto qayb waxaa ku lahaa World Bank. World Banku markii uu qayb ku lahaa, ma si ku talagal ah oo inuu Soomaaliya dumiyo ayuu si ku talagal ah siyaasad qaldan ugu abalaygareeyey ama ugu dabaqay, mise asagoo dadaalaya oo isdhahaya Soomaaliya caawi ayay waddo qaldan ayay martay? Marka horta Soomaalida waxay tiraa ninku dilay hoos kuguma jiido. Marka horta waxaa la rabaa anaga nafsadeenna haddaan nahay Soomaali, World Banka siyaasadihiisa inaan iska filtarayno. Dabcan markii oo wadankan uu duminayay 85-tii iyo lixdii iyo toddobadii, markii uu dumayey, markii uu ninkii odaga ahaa meesha joogay oo arkay in dalka gacantiisa laga saarayo, nimankii Maraykanka waxay yidhaahdeen, haddii aad rabto inaan dhaqaalo ku siino, xukunka kugu hayno, siyaasadda World Bank aqbal. Sidii uu ku aqbalay, markii wadankii dhaqaalihii la dumiyeyna waa laga tego, waxay dhaheen waxba lagama qaban karo. Kadibna Soomaaliya saasay ku duntay. Horta World Banku inuu dalkan dumiyo horta waa in la ogaado. Tan kale waxay tahay hadda iyo dan mar kale haddana dhibaatada jirta waxay tahay, haddii aan nahay Soomaaliya, dhaqaalaha caalamka kuma xirmi karno haddii aanan World Banka soo marin. Caalamkuna wuxuu ku socdaa inuu wax isdhaafsiisto oo uu transaction uu sameeyo through to the World Bank iyo IMF. Of course waa international institutions, financial institutions, laakiin dadkii samaysta oo uu Maraykanku ugu horeeya waxay u samaysteen inay ku kontroolaan economic systemka iyo financial regulationka caalamka inay ku kontroolaan ayay ugu talagaleen. Intaas waxaa dheeraya wadamo badan oo sideenoo kale ah ayuu dumiyey World Bank dumiyey. World Bankuna wadan oo weli dhisay lama hayo. Taas horta waa in dadku ay ogaadaan oo si saxa u fahmaan. Laakiin haddaad xanuunsan tahay, paracetamol ninka ku siiye oo waxoogaa xumadda kaa dejiyey, it will be fine. Marka arrinka jira marka wuxuu yahay, suldaankaa sheegay, dalkan haddii la rabo khayraad, siduu sheegay doctoorku, meel kasta nicmaa taa, laakiin nicmada iyo barwaaqada lama soo saari karo haddii meesha aan naal maxaana geeyey si saxa aan looga hadlin, haddii aan laga hadlin sida loo qaybsan doono. Si kale haddii loo dhigo, Soomaali heshiis ah waxay u baahan tahay dib u heshiisiin sax ah oo u qaybsan laba heer: heerka bulshada oo bulshada waxay kala tabanayso loo kala xaq sooro, kii dhul ka maqan yahay, kii guri ka maqan yahay, kii goof ka maqan yahay, kii baabuur ka maqan, kii dahab laga xaday, wixii la ogyahay, wixii dhinta waa dhinteen.
Iyo in political classku, dabaqada siyaasaddu, inay ka heshiiso what type of state we want to reestablish. Dowladda aan rabno waa dowlad noocee ah? Ilaa iyo hadda, marka laga yimaado qodobka koobaad inuu yahay Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad federaal ah, dowladda aan rabno inaan dhisno ilaa iyo hadda ma cadda. Marka wax aan caddaynna lama dhisi karo. Waa in la dhiso, sida uu sheegay suldaanku, waa in laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, Professor Xasan. Haye, Cabdiraxmaan Sahal, horu soc, maxaa adiga?
Aniga arrintan waxaan kusoo koobaya arrin oo anoo soo koobaya. Markaan ka hadlayna booqashada madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Xasan ee Maraykanka, aniga waxaan isleeyahay shan arrin baa muhiim inay noqonaysa. Midda koobaad, in la dhiso kalsoonida Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaan dareemayaa in ay jirto labada dal dib u heshiisiin loo sameeyo inay u baahan tahay. Argumentaan qaba waay 93-gii wixii dhacay iyo dadkii sida wixii dhacay weli Maraykan mayna ka samrin. Arrintaa waa in laga gudbo oo kalsooni la abuuro. Midda labaad waa in laga heshiiyo khayraadka dabiiciga ee batroolka. Waxaa la yidhaahdaa Maraykanku waxa dhulka hoostiisa ah ee Soomaaliya in la taabto ma ogolo, annaga asagaa fiirsanaya. Marka inagu waa inaan policy ka, yes, waa inaan policy ka yeelano, Sudan, inaan policy ka yeelano aha inaan ka heshiino innaga iyo Maraykanka. Waa mid. Midda saddexaad, arrinta argixisada waa in Maraykanka iyo innaga aan istaraatiijiyada dhaba ka gaarno si waxaan loo soo afjaro, waa muhiim waaye. Midda kale waxay tahay oo meesha ku jirta khayraadka dabiiciga, xataa lafteena markaan ka hadlayno batroolka waa mid inagana khususa waay, ma saari karno inagii baa isku buuqiba. Hadda waxaa weeye xataa policy ma keelihin 2020-kii batroolkii heshiiskii la ansixiyey, haddana waxa weeyaan waa ma soconayo. Inaga lafteena waa inaan policy, waa muhiimtan, waa inaan policy ka yeelano, istaraatiijiyada ka yeelano saan dowladdan u dhis lahayn. Yes, aniga waxaan qabaa in nidaam federaal jira, dastuur baa jira, systemku waa degan yahay, maamul goboleed baa jira, waa caadi waaye. Laakiin waxaan u baahanahay koliya in systemka in lasii dadadejiyo ayaan u baahanahay.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Sahal. Haye, Suldaan, haye.
Haddaad rabto in aad xoolo dhaqato, badkeeda waa inaad leedahay. Horta masaa'ibka ugu waaweynahay waxaa ka mid ah dadkeennii burburka ku dhacay infrastructureka iyo dowladdii institutionadii. Waxaa ka weyn burburka dadkeenna ku dhacay. Malafaadka dowladda Soomaaliya miiskeeda saaran waxaa ka mid ah insaanka Soomaaliga see laga yeelaya, seeba rehabilitation loogu sameynaya, dib loogu soo celinaya. Absolutely. Waa sida professor sheegay, qof insaan, insaaniyat insaan, qof dadnimadii seebay usoo noqonaysaa, islaamnimadii lafteedii oo la xoogay oo laga been sheegay oo la burbursaday, seebaan dib ugu soo noqonaynaa? Taa marka laga soo tago, malafaadka saaran waxaa ka mid ah malafka cadaaladda ka mid ah. Waxaan u baahnay institutiono dulmiga iyo madaalimta inoo kala celiya. Waxaan u baahannahay ti malafkii aan ka hadlayno, dib u heshiisiinta oo hadda akhyaartu ka hadlayen, professorka iyo ka hadlayeen, maxaa la yihahdaa, iyo doctor, maxaa la yihahdaa, Doctor Cabdiraxmaan ay ka hadlayeen baynu u baahannahay. Waxaynu ka hadla institutionadeenna haddeertan wax kale marka laga soo tago, ku human rights commissionkii ma noo dhisna, dastuurka inoogu yaallaa. Kii anti corruptionka ma inoo dhisno, dastuurka inoogu yaallaa. Maxaa la yidhahdaa, maxkamaddii dastuuriga inooma dhisna. Soo qaad adiga, 10 bay gaarayaan institutionada u baahan in ay dowladda caawiyaan oo u baahan in la dhiso. Kan waxaa ka mid ah nabadda iyo dib u heshiisiinta ka mid ah. Waxayna marka u baahan malafaad fara badan baa, kan security ka mid ah, kan povertyga iyo waxaa ka mid ah maaragtay, iyo see laga yeelaya servicekii ummadda la siin lahaa, see laga yeelaya waxbarashadii iyo wixii, waxyaalo fara badan oo isku bilahan. Waxaas waxay u baahan yihiin dowladdu inay priority u kala samaysato. Waxay u baahan tahay kee noogu horreeya, hadday sinmaan see u wada qabaninaa, inaan ka fakiraan intaynan ka fakerin Maraykanku hayna siiyo hayna qadiyo. Waxa fiican annagu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan walaala oo heshiisa oo coloobay shan tagoogaa ka baxda, shan shansho baa ka baxda. Laakiin shan walaalo ah oo heshiisa shansho keliya ka bixinayaan oo reerkooda aqoolayaan. Qodaxda sanka iiga jirta iyo tasalka tee iska saaraa? Tan sanka wuxuu yidhaha isaga ka jirta, tan salka aan fariiste isa. Reer nabada looma talin waayo. Aynu nabadno, aynu isu soo noqonno, aynu walaalowno, aynu qalbiga isu xaaranno, aynu ogaano inaynu dabaylaha soo socda kama badbaadi doono haddaynaan ka samaysan, haddaynaan walaalnimo ka samaysan oon kalsooni aynaan ka samaysan.
Suldaan, waa mahadsan. Waayahay, Dr. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Dr. Cabdullaahi Cilmi, haye, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ummadnimadu labay kala tahay.
Anigu waxaan qabaa dhismaha dowladnimada waa institutionska, dhismaha ummadnimada ayaa naga dhimatay. Marka inaan dhismaha ummadnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed inaan dhisno. Mid kalena, walaalkay Doctor Xasan Sheekh kuma raacsanay in Bangiga Adduunka Soomaaliya dudumiyey. Dalka Soomaaliyeed annagaa duduminay. Haddii Bangiga Adduunka Soomaaliya uu dudumiyo, noguma soo noqdeen, hadda dhimashadu nooga tegi lahaa. Laakiin hadda Bangiga Adduunka, ayadoo dalkeenna uu aamni darro yahay, ayadoo dalkeenna musuqmaasuq lagu sheegay, annagoo khilaafkeenna badan yahay, ayay hadda nagu soo noqdeen oo dhaqaalaheenna ayay hadda dib u dhisayaan. Hadda tuulooyinka aan tegey ee Rabaable iyo Owdiinle iyo Warmakiina iyo geesaha Soomaaliya ku yaallo waa tuulooyin weligood dowladnimo Soomaaliya aysan gaarin, laakiin hadda uu gaaray, maxay ahayd, Bangiga Adduunka mashaariicdiisa dowladda Soomaaliya ee wadda uu gaaray. Marka xaqiiqdii ma rabo inaan annaga macnaha guuldaradeenna inaan dad kala saara ma rabo. Guuldaradeenna annagaa iska leh, annagaan loo baahan yahay inaan guul u rogno. Midda kaleeto, batroolka, beriga aan PhD ku sameynaya 20 sano ka hor dalka Sweden oo khayraadka dabiiciga dalka Soomaaliya aan daraasad ku sameynayay, ayaa waxaan maqlay ereyga ah "Soomaalidu khayraadka dusha saaran ay leeyihiin, laakiin midka hoose dunidaa leh." Waa sax, waayo batroolka hadda anagu dhaqaalaheena dhaqaalaha batrool ma aha. Batroolka waxaa u baahan global economy, dhaqaalaha adduunya u baahan, laakiin annaga biyaho kaleeto annaga dhaqaalaheen u baahan. Maan horumarsanno? Yaa naga hortaagan? Ma global mataqaana maxay ahayd conspiracy baa naga hortaagan? Marka aniga runtii ma rabo inaan annaga wax annaga qaladkeena u yahay inaan ummadda kala saaro, ma rabo. Taas ma kugu raacsanay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Dr. Cabdullaahi Cilmi. Haye, haddii hal kalima ku darayso, hal daqiiqo waa barnaamijka naga soo.
Hal kalima ku daraa. Anigii iyo doctorka ay noqota ma rabo.
Ma haye, soo gabagabay.
Laakiin wuxuu yidhi doctorku, wuxuu yidhi waddankeena annagaa duminow dhahay, oo annagoo annaga aya ah, ma aniga adigaa duminay, ma nimankaanaa dumiyey? Waa ayo annagoo annaga ah oo dumina waddankan?
Soomaaliya dumisay, Bangiga Adduunka u saarin.
Marka fiiri, waddankan waxaa dumiyey systemka caalamka oo dagaalkii qaboobay ayaan ku dhex dhunnay. Dad aan siyaasadda iyo dowladnimada iyo geopoliticskii socda aqaaninana doonta meel badda u yahay. Dadka Soomaaliyeed ee caadiga ee doctoorku ka mid yahay, ee suldaanku ka mid yahay, ustaadku ka mid yahay, anigu ka mid ahay, adugu ka mid tahay, dalkan anagu ma dumin, cisaabo ayaa dumisay. Wasalaamu calaykum
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa Dr. Cabdullaahi Cilmi, dabcan Dr. Cabdiraxmaan Sahal, waa okay, Cabdiraxmaan Sahal oo khabiir amniga ah, Suldaan Dr. Cabdisalaan Maxamuud Axmed oo ah khabiir arrimaha dib u heshiisiinta ah, iyo Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Muqdisho. Aad baan idinkaga mahad celinaya runtii waqtigiina iyo sida aad barnaamijka nogala qayb gasheen. Guud ahaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Dood Furan. Tan iyo kulan dambe, hadduu Allah wada leh raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu.